Alxamdulilah, marka hore Ilaahay subxaana watacaala mahad iska leh oo 18 kulan oo noo suurtageliy inaan la imaano 42 dhibcood. Waad dareemi kartaa koox 42 dhibcood shaqaysatay inay tahay kooxda kooxihii heerka labaad, kooxihii u adkaa oo fiicneyd aa ka mid nahnay. Waxaa nasiib u leeyahay inaan ka mid noqono kooxaha usoo baxay Somali Premier League.
Kulankii galabta aan ciyaarnay waa ku faraxsannahay. Gamekaas aan ciyaarnay waxay ahayd gamekeeni noogu dambeeyey ahayd. Alxamdulilah, guusha galabta aan gaarnana waa ku faraxsanahay.
Waaya, galabta guushiina aad gaarteen, maxay guushaan ay kaaga dhigantahay maadaama kulan playoff ay ciyaari doontaan?
Play off waxay iga dhigan tahay, insha Allah, waxaa waaye tiimkan Jeeyin waxaa lagu yaqaanaa guulo inay gaarto, koobkaana insha Allah dhankeena noqon doonaa.
Guusha maanta waxay iyada farxad ay ahayd, waa gaarnay guusha aan gaarnay anoo hogaaminayo kabtanka anoo ah.
Waaya, rajadiina sanadkan maxay tahay maadaama horyaalka koowaad aad ka ciyaari doontaan?
Rajada sanadkan waxaa waaye koobka Serie B inaan xaaro inaan qaadno rabnaa, ilaa waa soo dhididnay, waa soo dadaalnay maano inaan qaadno rabnaa.
Waaya, kulan play off aa ciyaari doontaan oo Geeska Afrika aad ciyaari doontaan, wuxuu noqon doonaa kulankii saddexaad oo seasonkan labada kooxood ay wada ciyaari doonaan.
Horta home ayuu u maray Geeska Afrika kulankan waxaa rajeynaya inaan ku daro.
Wallaahi ciyaar adaga ahayd, waa shaqaysan intii tabarteena. Alxamdulilah, Ilaahay guula nuu kasi. Fa guusha waxaan siinaa dhammaan oo taageerayaasha Jiin.
Waaya, kulankii ugu dambeeyay bareeja kooxda ay gashay, galabta markii kooxda rigoore ee sheekha saarsan, muxuu kaaga dhignaa rigooradaas?
Wallaahi cabsi cabsi aan soo gasho kasto, bas alxamdulilah guushaan gaarnay.